Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu waaweyn kuwa suuqa liibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa iyo kulan ciyaareed oo kulan saaxiibtinimo Liverpool ciyaar hadda soo idlaato 4-4 kusoo idlaato ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si au noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiin halka aan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobin asxaabta, like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelkii kusoo xirmaan ayaan rajey doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno kulan ciyaareedkii iminka soo idlaaday, Liverpool ciyaar barbaro 4-4 ee la gashay kooxda Great Fourth lagu magacaabo. Ciyaartaani waxay noqonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool kulankeedii labaad kulamada pre-seasonka in barbaro ay galayso. Ciyaartaanina Luis Diaz ayaa 22 daqiiqo dheliyey, Arnold ayaa ka cabiyey, laakiin Liverpool qaybtii dambe ayaana laga daba yimaado, laga bareejeeyey. Laba gool ayuuna israacsay Darwin Núñez 50 iyo 59 daqiiqa, Maxamed Saalax ayaana ka cabiyey, laakiin Liverpool waxaa loogu bedelay saddex gool, saddexdii laheyd afar ayaa loogu bedelay, inkastoo 89 daqiiqo Maxamed Saalax uu ku soo celiyey, Darwin Núñez ayaana ka caabiyey. Núñez bandhig fiican ayuuna sameynayaa kulamada saaxiibtinimo, waxaana laga sugayaa xil ciyaareedkani waxqabad weyn inuu la yimaado kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama xagaaga hore uu ku fashilmay. Marka Liverpool ciyaartii labaad oo kulamada saaxiibtinimo ayayna barbaro ay wada gashay, ciyaartaasna 4 gool iyo 4 ayayna kusoo idlaatay. Haddii aynu fiirno warka ugu weyna suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Al-Hilaal ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain xidigooda Kylian Mbappe, laakiin waxaa la sheegayaa inaysan weli la hadlin xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Dalabkani wuxuu gaarayaa 300 oo milyan oo yuura. PSG na weli way xidigani in ay ka saarta kooxdeeda way ku adag tahay, maadaama Mbappe keliya uu doonayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin Al-Hilaal dalab rasmi oo sax ah ayayna soo gudbisay oo 300 oo milyan oo yuura xidigani. Markay sheekada intaas ay marayso, Al-Hilaal dalabka ay soo gudbisay waxaa ka aqbashay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Diyaar ayay u tahay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain inay dalabkani ay aqbalaan, wayna aqbaleen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Laakiin Kylian Mbappe yaa ka dhaadhacsiin doona? Hey, Kylian Mbappe mowqifkiisa keliya waxay tahay in uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xitaa waxaa la sheegayaa Kylian Mbappe in mushaar ahaan ay sii doonto kooxda kubadda cagta ee Al Ahly 700 oo milyan sanadkii inuu ku shaqayn doono. Marka lacag badan ayaa loo soo bandhigay xidigani, waa world record, dunida xitaa kama dhicin. Waa nus milyan inay dhaaftay ayayba 1 bilyan kusii dhowdahay. War lacagaan qaado inta imow ayaa la leeyahay Kylian Mbappe, taasoo kooxda kubadda cagta Al-Hilaal ee diyaar u tahay. Al-Hilaal dalabka ee soo gudbisay Paris way aqbashay. Al-Hilaal hadda waxaa laga doonayaa in ciyaaryahankan ay ka dhaadhiciyaan. Ciyaaryahankan Kylian Mbappe riyadiisna mar walba had iyo jeer waxay tahay Madrid inuu ku biiro, laakiin lacagaan 700 oo milyan ninkan miska dhaafi doonaa? Kulley waqtiga ayaa u dee doonaa. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Weli waxaan la daba socdo hadalka oo Kylian Mbappe, maadaama suuqa uu yaalo. Kooxaha Premier League ayaa dhammaantooda heegan ugu jira xiddigan in ay qaataan, iyadoo Manchester United, Chelsea, Tottenham dhammaantood oo Al-Hilaal ugu weyn ee baadigoob ay ugu jiraan xiddigan. Kooxaha Premier Leaguena kooxda Al-Hilaal ayaana ku tartamayso. Madridna afkii ayaa juqdi gabi ayay leedahay, maadaama Madrid ciyaaryahanka mar walba oo iyaga u baahan yahay. Kylian Mbappe hadalkiisa nagama sii dhammaanayo. Barcelona ayaa wadahadallo yeelatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain si ay ula hadasho xiddiga Kylian Mbappe, laakiin Barca ma awoodo lacagahaasiyo ciyaaryahankan ay kusoo iibsan karaan. Marka Barcelona iyo Madrid way xifaaltamaan, wayna isla ognahay. Barcelonana xiddigan ayay doonaysaa inay gacanta ku dhigto, laakiin lacagahaasi oo Paris ay ku doonayso ma awoodo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona dhankeeda ayayna xiddigani ka baadigoobaysaa, sida L'Équipe ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga bartilmaameedku ah Moises Caicedo ayaana la sheegayaa inuu ka dhawaajiyay keliya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaagan oo suuq kala iibsiga uu furan yahay, xilli kooxda kubadda cagta ee Brighton ee ku dagaalamaysa xidigan in ay sii ceshtaan, laakiin waxay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Brighton 100 milyan oo pound haddii xidigani uu ka tagay. Inkastoo Chelsea lacagaan lacaga ka hoose ay ku doonayaan xidigan inay ku iibsadaan, laakiin waxaa la sheegayaa Moises Caicedo hamigiisa in uu yahay keliya ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la sheegayaa keliya inay mowqifka.
Yahay bartilmaameedkooda koowaad in uu yahay xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund in ay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Atalanta xidigani waxay ku doonaysaa in ka badan ilaa iyo 86 milyan oo pound, laakiin Manchester United in aysan ka bixi doonin 60 milyan wax ka badan. Manchester United waxay doonaysaa xidigani lacagaas keliya in ay ka bixiyaan, halka kooxda kubadda cagta Atalanta ay ku doonayso xidigan inay lacagahani lacaga ka badan in ay Manchester United ka qaadato, kaasoo 86 milyan oo gaara. Xidigan heshiiska shakhsiga hore ayuuna Manchester United uu la gaaray, laakiin waxaa la sheegayaa kooxaha labada kooxood weli wadahadal in uu u socdo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la sheegayaa weli inay haysato fursad ay kula wareegi karto xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Southampton, Romeo Lavia, xagaagan. Kooxda kubadda cagta ee Gunners qadkeeda dhexe ayayna iska xoojinaysaa xilli hore ee usoo qaadatay Declan Rice iyo xidiga Kai Havertz. Haddana waxaa la sheegayaa xidigani lagu magacaabo Romeo Lavia inay kooxda kubadda cagta Southampton ee kasoo qaadanaya, isigoo lagu qiimeeyo ilaa iyo 50 milyan oo pound. Laakiin kooxda kubadda cagta Gunners weli suuqa kama bixin, xidigan ayay doonaysaa inay gacanta ku dhigto si ay ula dagaalanto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida Give Me Sport aynu kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidigeeda Joshua Kimmich ayaa isku haystaan kooxaha City, Liverpool iyo Manchester United inay xidigani gacanta ku dhigaan, xilli kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidigani ay suuqa soo dhigi doonto, maadaama xidigani ay iska doonaysa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich in ay iibiyaan. 70 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, Bayern Munichna diyaar ayay u tahay xidigan inay iska iibiyaan. Saddexdani kooxood Premier League ayaana baadigoob oo ugu jiraan, sida Fichajes ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa soo gabagabaysay xidiga ninka lagu magacaabo Samuel Chukwueze. Xidigani waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Rossoneri in dukumentiyada ay ka saxiixi doonto dhowaantani, toddobaadkani soo socdo ayaana la sheegayaa xidigan inuu noqon doono xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AC Milan, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la sheegaya inay ka ceshi doonto xidiga lagu magacaabo Alejandro Balde kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kaas oo ay doonayso macalin Pep Guardiola. Xidigani dambeedka bidix Barcelona u ciyaar ayuu doonaya inuu ka kaxaysto, laakiin Barcelona waxaa la sheegayaa inay soo gabagabay doonto xidigani, qandaraas cusubna ay sii doonto ama heshiiska ay u kordhi doonto si ay u soo afjarto xiisaha ay u qabto kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Daafaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Monaco, Alex Disasi ninka lagu magacaabo, ayaa la sheegayaa inay udub dhexaad ay u noqonayaan ama xiise ay u qabaan kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Manchester United. Dhammaantooda ayaa ish ku haya xidigan gudaha Premier League inay keenaan. Xidigan hore Manchester United ayuuna bartilmaameed u ahaa, haddana waxaa la sheegayaa saddexdani kooxood Premier League inay isku haystaan, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa dalab 34 milyan ah ka gudbisay xidiga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Sadio Mane, siday ula wareegi lahaayeen. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa qarka u saaray inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xil ciyaareed dhib badan ayuuna ku qaatay xidigani, waxaana laga yaabaa gudaha Sacuudi Carabi inuu ku biiro, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt, Randal Kolo Muani, ayaa bartilmaameed koowaad u noqday kooxda kubadda cagta ee Tottenham, wuxuuna bedel u noqon karaa Harry Kane haddii kooxda uu iskaga tagayo. Ciyaaryahanka Ingiriiska ayaana laga yaabaa inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, laakiin kooxda kubadda cagta Spurs bedelkiisa waxay soo qaadan doonaa Randal Kolo Muani, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Leon Goretzka, ayaa meesha ka saaray in uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xagaagan, taasoo bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahankan wuxuu sheegayaa in uu jecel yahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo magaalada, wuxuuna doonayaa inuu halkani sii joogo maadaama kooxda kubadda cagta ee United-ka baadigoob ay ugu jirto, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Barcelona, Luis Suarez ayaa diyaar u ah inuu heshiiskiisa kansalo ama qandaraaskiisa oo asiga iibsado si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Inter Miami ama saaxiibkiisii hore Lionel Messi inuu kula biiray kooxda Mareykanka Inter Miami. Ninkan Grêmio ayuu heshiis kula jiraa. Ninkan waxaa la doonayaa in wuxuu doonayaa inuu iskaga tago. Haddii ay iibsan waayeen kooxdani, wuxuu diyaar u yahaybo inuu asiga qandaraaskiisa iibsado si uu ugu biiray kooxda Inter Miami, sida shabakada Goal ay soo qorayso.
Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, macalin Pep Guardiola ayaa la sheegayaa in uusan doonayn Joao Cancelo in kooxdiisa uu ku darsado xilciyaareedka soo socdo, inkastoo xidigani uusan weli kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee koox ka soo dalbanin, maadaama kooxda kubadda cagta ee City lacaga adag ee duldhigtay. Sidaas ay tahay, laakiin Pep Guardiola ma doonayo in xilciyaareedka dambe uu sii haysto. Laakiin warar sheega ayaa jira in xidigani ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City haddii la waayay koox iibsato, kooxda ayuuna mid kasii mid noqon doona, inkastoo kooxaha Sacuudi Carabiya lala xiriirinayo. Wakiilkiisa Jorge Mendes ayaana la soo xiriireen, laakiin ay diideen ayaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta City xidiga Joao Cancelo. Sacuudi uma socdo, kooxaha Yurub haddii uu waayana City ayuuna baaqi kusii noqon doonaa. Pep Guardiolana xidiga ma doonay in xilciyaareedka dambe oo sii haysto, sida Atletico ay soo qorayso. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.